Dadka naafada ay ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ayaa waxay cabasho ka muujiyeen nolol xumo soo wajahday, iyagoo eedan u jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen in raashinkii loogu talagalay dadka naafada ah hadda lagu kala iibsanayo suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxa ayna sheegeen in aysan gaarin wax gurmad ah oo loogu talagalay dadkaasi naafada ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka naafada ah oo ka cabanaya arrimahaasi.
Annaga waxaan qiraynaa, annagoo ah jiisi indhoolo oo gobolka Shabeellada Dhexe degan, naafadii guud oo gobolka Shabeellada Dhexe annagoo ah, inaan cid waxna siisa aynan jirin. 2 maalmood kadibna waxaa maqalnay in maaragtay annaga waxnala siiya. Annaga cid waxna gaarsiisa ma jirto. Raashinka annagana lagu talagalay magaalada Jowhara lagu kala iibsanayo, 250,000-aa la kala siisanayaa. Wax cad oo macruuf la daljamiici waaye oo ummadoo dhan ay og tahay. Waxaa la qarqarinayaa ma aha. Nimankii hawsha loo dhiibayaana saas wax u maamulay, nimankii u dhiibtana inay raalli oga yihiin aan u aragnaaba.
Waxaan leeyahay oon caddaynaa, waxaa nagu jiifa maamulka labada isku darsoonka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo kan ka mas'uul eh baarlamaanka intaba, gobernatoorahan leeyahay, anoo cidna waxba u qarinayn, nin walba kursigiisa ayaan ku tilmaamayaa. Komisaariyaha oo yidhi biyaha lagu furo, annaa cid walba diirkaan ka qaadayaa, cidna wax u qarin maayo. Nin muwaadanaan nahay, naafana ah. Waxaan caddaynayaa, ha ka waantoobeen qolada ganacsiga ah ee ganacsatada ah ee loo xil saaray guddiga abaarahane, ha ka waantoobaano, ubadkooda ha u naxaano, dadkooda dambena ha u naxaano, nafsadooda ha u naxaano. Yoomalqiyaamaha sugayse, qiyaamada weyneed ha ka cabsadaan oo hantidii la sii haddii arki waayeen tan naafada inay u soo jeestaan xaq ma aha.
Nama soo gaarin annaga, nama soo gaarin. Sida saaxiibada iga horreeya sheegeen, wax na soo gaaray Ilaahay abuurta male. Annagoo meel fadhinaa sawirna laka qaatay, kabacdina waxa waa xabadda baan ka war helnay. Nin indhala oo xabad maqlayna waa iska qulqulaya iyo jiis waa iska soo lugeyn.
Waxaa dhacday in biyo lagu furo, in xambada lagu furo, in alxamdulilaahi meesha laga soo raacday oo ka taga la yidhaha waxa ma leedihiin, oo ninkii la rabana irid kale in laga furto oo farta lagu wacanayo, farta kaaliya soo gal adiga soo oo jiiskii socda leex. Dhibaataasaan ugu dhacday. Marka intaasna waxaan u malaynayaa mas'uuliyiinta inay yani beledka joogaan ay naga warqabin amaba na tixgeliyo haynin. Macnaha jiisnimadii camada nagu yasoo hayaan. Yani ninkii la yasa xataa xafiisyadooda markaa tagtan waana yasaana ma soo dhaweeyaan. Saa iskaga joogna waa iska soo baxnaa, nina soo dhaweynaya ma jirto.
Oo dadkiisa raba nafartaas ugu yeera hortaasaa nasiib darre, nasiib darre xun aad aad u weyn waayo. Waxaan u sheegaynaa adduunka, waxaan u sheegaynaa madaxda, waxaan u sheegaynaa dhibaatada dhacay oo kalaata wax ka xun ma soo marin.
Waana la masabitay midda u horreysa, anaga waana la masabitay. Subax salaada alsey imaada intii nala dhahay oo koob shaa aan cabin aa meel qorraxa nala fadhiisay. Horta taas qayaamo ma cafinayn anaga. Dadkii saasna yeelay anaga qayaamo cafinayno. Baahi oo rafaad, xabad ay noogu dareen iyo biyo ay nagu fureen ay noogu dareen, anaga maba cafinayn. Ilow ha ahaata ururka indhoolayaasha iyo cuuriyaanta, waxaan rabnaa dadka meeshana keenay oo mas'uulka maalintaas noo wacay oo moobeel raadiniga soo day oo imaadan lahay, kuwaas horta madaxooda qayaamo anaga cafinaya. Sida kaleento hadda waxaa
Wax amaalo la yidhaaho, wax guddi la yidhaaho oo wax la siina male.
Baahi ay nagu dileen iyo oon.
Qoraxna waa nagu dileen. Anaa laga soo gaaro wixii oo alxamdulilaahi Ilaahay qayrkiisa oo soo dhiibaa nagala soo gaaro.
Wax noolama siinin, walaa agoon, walaa jiis, walaa camoolo, wax nala sii ma jirto. Maadii meesha tagna wiilaay wax nala sii ma jirto. Waxaad soo dhiibteen waxaan ka helnay ma jirto. Waxaa dhacday inaan xabad iyo intay biyo nalagu soo furo oo nala soo raacdeeyo aa dhacday. Haddaad kor jirtiin walaalahayn iyo wax nala sii ma jirto. Waxaa jira biyo, waxaa jira xabad xoog aanaa laga qaatay. Waxay soo dhiibteen waxaan haysana male.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.